Dadkan ku gacan haatinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, berri ilmahaaga markii dugsiga aadaan la yidhaahdo, "Alla tan hooyadiis, alla tan hooyadiis, TikTok ku arkay, TikTok ka nigisaa." Haw, suu noqon doonaa dareenkiisa horya? In adeer suu noqon doonaa? In adeertii tanaa kaa naxaye, suu noqon doonaa? Suu noqon doonaa mataqanaa dareenkooda? Miyaysan isdili doonin? Miyaysan mustaqbalkooda iyo noloshooda dumin doonin? Haddaa dhowdahay, isdaba qabo, hooyaa tahay. Waxaa Ilaahay Ghafuur Raxiim waay, u toobadkeen. Ilaahay Ghafuur Raxiim waa, u toobadkeen. Ilmahaagana nolol wanaagsan oo qurux badan ha ku noolaadaan. Xiniyahana u qaban. Sharmaarkow, inaa adeer cunugaa dhashay hooyo fiican umaadan doorin. Inaa adeero ka kaxayso oo adiga shalay adaa korsatay, adaa biriiska af u gelinaysa, adaan kugu barana carruurta ilmahaada korsa. In adeer nin ragoo shaqaysanayo, ilmihiisana korsanaya tahay. Waxaan hooyo maahane, kaale xad xun waay. Waxaane ilmahaaga waxaa ku bartaan oo waxbarasho fiican ha ku helaan. Cid walba liskama guursado. Sababtaan la guursan lahaa mataqaanaani, waxaan camal inay igu soo aadaan diidanaani, waxaan camal inay igu soo aadaan diidanahay, waxaan camal inay igu soo aado oo aan dhexda ka helo ee wax noocaan ii dhashaan diidanahay ani. Guurka waxaan la hadlayaa dhalinyarta Soomaaliyeed. Guurka ka fiirsada, guurka ka fiirsada, especially guurkaada koowaad hadduu kaa xumaado, mustaqbalkaaga iyo noloshaada wax laga yaaba inay mugdi gasho. Guurkaaga koowaad hadduu kaa xumaado, kan koowaad hadduu kaa xumaado ama khalkhal kaa galo ama si kale kaa noqdo, waxaa laga yaabaa, wallaahi oo bilaa oo talaa, kuwa dambe inay kaa xumaadaan. Isla sidoo kalena gabdhahana saasaan u sheegaya: hadduu nin xun uu kugu hormaro, hadduu nin xun ku guursado, uu nin xun ku guursado, ilmo kaa dhalo, waxaa laga yaabaa inaa mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo quruxdeeda intaba aad seegtay gabarnimadaadaba. Be smart. Waxaa guursanaysaa ahaado wax la garanayo, wax la garanayo oo sumcad leh oo akhlaaq leh ha noqdaan. Maxay tahay gabar intay baxday Mii Cabdi ag fadhiisanayso? Ma caayayo aniga, naag ma dhehayo, Mii Cabdi naag waa ma dhehaya aniga. Gabar intay baxdo Mii Cabdi ag fadhiisanayso oo gabdho caayayo, waalidiin caayayo, ehel caayayo, diin caayayo, aan soomin, aan salaadin, khamriga cabo, garaadadiisa, suldaamadiisa, ismadiisa, hablihiisa caayayo, naag ag fadhiisa maxaa ka sugaysaa? Inuu la kala tag orod ma aha, la kala tag orod ma aha. Adduunna intaan kuma koobno, adduunna intaan kuma koobno. Hudo, lacnatullaahi calayk, lacnatullaahi calayk. Ilaahay nacladiisa kugu rido. Makaan joogaa, lacnada Ilaahay ha kugu dhacdo. Ummadda aad fidnaynayso iyo beenta aad ilmahada kaga dhaaranaysane Ilaahay ha kaa qabto. Dulmiga aad ummadda dulminayso islaameed Ilaahay ha kaa qabto. Dulmiley, dulmiley dhashay oo bilaa dhaqamad eh oo aan diin lahayn aa tahay. Ilaahay ummadda ha kaa qabto. Cid kaloo kaa qaban karta ma lahan. Waryaa, hooyadaa ku cesho mayso, hooyadaa ku cesho mayso, ehelkaaga ku cesho maayo. Tan kula dhalato sargaal sargaalka iska dhigayso ee joogta intay kusoo xirto mataqanaa qamaarka kusoo xiranayso aan in adeerteed qabsan karin, ka waran tan ayada mataqanaa walaasheed mataqanaa Yaasmiin ama tan ii sheega mataqanaa Yaasmiina maa la dhahaa? Tan ciidanka BMBS ku jirto oo mataqaan taliyaha ah. Warniya, wanaag wuxuu ka soo bilowdaa, Yaasmiin, ee gurigaaga. Waxaa la hadlayaa tan BMBSF eh. Waryaa, wanaag wuxuu ka soo bilowdaa gurigaada ka soo bilowdaa. Haddaadan gurigaada soo tarbiyeysan karin, cid kale ma hagaajin kartid. Yaasmiinay, intaad ciidanka Puntland iyo Puntland aadan wax u sheegin, tan kula dhalatay soo tarbiyey. Haddii kale cid kale inaysan waxba kaa maqlayn, aysan banaanka waxba kaama maqlayn, cid kaa dhegaysanaysa ma jirto. Gurigayga xumaanayo, waxaan rabaa inaan banaanka hagaajiyo. Waraniyow, wanaag wuxuu ka soo bilowdaa guriga. Wanaagga sidiis banaanbo. Aniga haddaan askari ahay oon dowladda u shaqaynayo oo askari qaran ahay, wanaag waa inaan ka soo bilaabaa gurigayga. War miyaysan ahayn? War haddaad dulmilaha qabsada, war haddaan dulmi laha, haddaan dulmi ka hadlaayo oo aan wax xaq aan ka hadlayn, war beenaal igu dhaha. War ani xaqan ka hadlaayo ani. Yaasmiinay, halgankaa wadda aniga waa kugu taageersanaya, gabar Puntlandada askariyada tahay, laakiin wanaagga gurigaada ka soo bilow. Gurigaada wanaag kama muuqdo, walaashaa wanaag kama muuqdo, walaashaa akhlaaq iyo sumcad bulshada Soomaaliyeed midna kagama muuqato. Dhaqan xumay TikTok ku haysaa, aflagaadii ummadda ku haysaa, waxay ku haysaa ummadda waxaana la garanayn. Ma fahmaysaa? Walaashaa ka soo bilaabo marka hore. Wanaagga gurigaadu ka bilowda, gurigaana ku dhamaadaa. Wanaag aan guriga ka bilaabanaynin, cid kale wax u sheegi kari maayo. Cid kale oo aan kala hadlaayo oo aan kala xaajoonayo ma jirto. Ma fahmaysaa hadda? Marka in adeer sumcaddaada maanta intaas ma dhamo. You see, Sumcadda maanta aad bulshada ku dhex leedahay, ixtiraamka bulshada ku dhex leedahay, intaas ma dhamo. 2 milyan haysataa, hal qof oo in adeerkaa maalin wax umaadan qaban. Intooda caytamayso, intooda ooyaya caytamayo, hal qof oo Soomaaliyeed hadduu maalin garab u baahdo, maalin uu kaga soo baahdo garab iyo hiil inuu ka helo, uma muujin karaan. Qofka ummadda garabka iyo hiilka u lehna hari habeenna way caayayaan. Ana aniga hiilka ummadda ahay, maalinkii gabar iyo wiilba hiil iga soo baahdaan, anoona qabiil u eeganaan garab istaagaan, dhahaa nakeen wax alaal wuxuu rabo, asoo faraxsan halkaas mataqaanaa kaga diraa. Ana aniga hiilka ummadda Soomaaliyeed ahay. Nin jeebkiisa wax kaa sii nin dheh, nin jeeb kale wax kaa siina laba nin dheh. Ummadda Soomaaliya inaan ku dhex galaan aan garanaya aniga waxay mudan yihiin iyo waxay hayaan inaan kaaga soo qaado, halkaas ku siiyo. 2 milyan qaarkiin haysataan, maalin qof dhibaataysan oo dhibanina maalin maadan caawin. Qof dhibane oo Soomaaliyeed ama hooyo dhibane ah ama ehel dhibane ah maalin maadan garab istaagan. Intiinaba caanka iyo miidiyaha joogta, hal ilaa marka laga tago, yaa qabiil uga maagi kara ana marka? Yaa qabiil uga maagi karo? Hadda aniga haddaan baxo aan dhaho mataqaanaa miidiyahan iskaga tag, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, intooda ugu xunaa kusoo harayso, intooda ugu xun aa idinku soo wada harayso, see rabaan idinka yeelanayaan. Marka dadkiina wanaagsan mar walba ilaashada. Bilaadan ah khalad uu iga dhici karaa. Waraa waa khaldan tahay, waxaas waxaas toos waa dhihi kartaa. Waraa waa khaldan tahay Jabra, waxaas waxaasaa geysata maantay, istoosi, socodka umaana bogin, saan si mehe sidaan dheh, wixii tala waa laisku leeyahay. Jeceelo waa ku caayaya hadda. Jeceelo ummadda muxuu taray? Jeceelo saaxiibka Jeceelo hadda wax caayayo. Hadda Jeceelo aniga inaan ku dambaabo ma rabo. Jeceelo muxuu ummadda u qabta hadda? Jeceelow hadda waa Jeceelow hadda, Jeceelow dadka dhegaysanayo, Jeceelow muxuu maanta ummadda kusoo kordhiyey? Bal wuxuu ummadda kusoo kordhiyey Jeceelow oo maanta bal hal qof ma ii sheegi kara? Hal qof, hal qof, hal qof ma ii sheegi kara maanta wuxuu Jeceelow ummadda kusoo kordhiyey? Hal qof ma ii sheegi karaa? Hal qof ma ii sheegi kartaa? Waxaa lahaa gabdhaha wax intaan ceeb hay ugu ahaatee, raalli ahaada mataqaan, wixii gabdhaha mataqaana dhagaha saarta, wixii rag ene dhagaha furta, wixii gabdha mataqaana dhagaha qabsadaha mar igu qaata. Weliga af xun kuma hadline. Waxaa la dhahay gabdhaha xilliyada mataqaanaa kuleelaadka, mataqaanaa xilliyada kuleelka markay wareegaan, waxaa ka imaanaya mataqaanaa waxa caad oo xumbe ah meeshay ka imaanayaan iyo mataqaanaa marada iyo waxaas caadka. Jecelo waa inta caadka dhexda ku jirto waay ee gabdhaha ka imaado. Xataa periodka maya, waa waxa caadka ee mataqaanaa gabdhaha ka imaado ee xumbada ah. Jecelow kuwaasuu la qiimo yahay. Ma wax kaloo ka hadlaa Jecelow aragteen? Muxuu soo kordhiyey Jecelow? Muxuu soo kordhiyey Jecelow? Jecelow intuu live soo furto ku caayayo, maxaa ummadda kusoo kordhisay? Maxaa ummadda u qabatay? Nin caadka xumbadaa tahay, caadka xumbadaa tahay, keeshiligo keeshiligoose iskaga fogow gabadha akhsunaas akhsunaas dhalaa tahay, bilaa dhaqan eh, bilaa damiir eh. Laba gabdhood is haystaa dhex cararaysaa. Hor tan is haystan aniga gabadheeda, tan la haystan waa in adeertay, mana dhex soconno. Maxaana dhex geliya annaga? Anaga ka aamusnayo, halkaas ka marnayo, afkeena tirtiranayo, saas u aamusan, aan waxba aana dhex gelin. Adoo gugundhabe ee gugundhuumaya qabiilkiisa iisoo qora. Yuu yahay horta nacalaa dhalay? Yuu yahay wax? Yuu yahay? Yuu yahay? Iisoo qora. Yuu yahay? Iisoo qora qabiilkiisa bas, iisoo qora yuu yahay. War xawaalaha cayn, xawaala waa laandheerayaal, iisoo qora. Shaanshina ma ahne. War waa wax aan la garanayn. Waraa dhaqan yeelanayo, edab ma lihide oo lagu bahdilaya media intaa joogto. Wallahi alcadiim, edab yeelaniyo, gabdhaha ka dhex baxa. Saaxiibaan nahay, laba noo saaxiibaan nahay. Aniga gabadheeda aniga igu ixtiraam. Haddaadan si siman uga hadlaynin, nabadgeli, cidnaha caayin. Xawaadle ma aha nin xawaadlaha caayin. Aniga nin islaanteeda xawaadle ha caayina xawaadle. Marka yuu yahay jooji ya jojeen aro jojeen reer sharaf lawa. Anigo jojeen macaaya iga dhaafa gare waraba waxa dhan maaha niyo. Waa gabadha mataqaanaa boxiga dheesho, mataqaanaa gabadhan boxiga dheesho hata mataqaanaa feeryahanka qabiilkeeda yaa waay? Hatan feeryahanka qabiilkeeda yaa waay? Hatan feeryahanka mataqaanaa gabadha feeryahanka ii sheeg, gabadha feeryahanka ii sheega, mataqaanaa feeryahanka Soomaalida hadda Xamar imaanaysay. Ma aha waxaa soo qoraysin, ma ahani. Waa qabiil nooc nooc kale niyo. Soomaali ma aha, badankoodu ajaanib waay, waa Soomaaliya ku tarmeen. Ajaaniba ummadda Soomaalida ku dhex jiro.
War dalkan in la baaro u baahan yahay dadkani, dalkan in la baaro, si fiican loo baaro dadkaana la ogaado u baahan yahay dadkan. Hadda Jecelow waa gabadhaas reerkooda waay, waa dadkii mataqaanaa Talyaaniga mataqaanaa keena, waa mataqaanaa qabiiladan kale keenay, beriga gumeystaha la keena Soomaaliya ku tarmeen. Hor ummadan asalkooda in la raaca, dastuurka Soomaaliya waxa ku qorneed qof aanan Soomaali dhalad ahayn oo aan Soomaali dhalad ahayn inuusan Soomaali sheegin karin, baasaboorna qaadan karin. Jecelow maanta baasaboor ku haystaa. Marka war waxaan dowlad kama jirta. Xashi Maxamed naana wareerinaynayo, dowladaan falgalaynin, dowladaan falgalaynin. Xasan Sheekh Maxamuudow, dowlad aanan falgalaynin, dowlad aadan bagadi haa dad waa dowladaan falgalaynin, waa dowladdan. Waxaan baasabooradaha laga soo celiyo, qabiiladooda ha sheegtaa, hana dhaafaan. Soomaali maaha waxaan. Na jecel xishooniyo, nin weynaata naga xishooniyo. Xaa qaldan? Hala xishooda niman yahow. Hay, yaa ii soo haray? Qof kale ii soo qora, qof kale ii soo qora, qof kale ii soo qora aan gabdho ahayn.